Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Radio yaa noo hadlaya. Halkani waa Radio war deg deg ah oo ay soo waceen birmageydadii Habargidir ee caawa dhaxanta jiifta dabdamiska, kuwaasoo muddo 2 sano ah cayd iyo caraaf ku jiray. Cid kale ka dacwoon mayaan, waxay ka dacwoonayaan laba nimoo Habargidira, waa Macalin Mahdi iyo Yaasiin Gani. Laydinka raac, laydinka raac hooyooyinka Habargidir, laydinka raac, laydinka raac hooyooyinka Habargidir oo xildhibaanka aan lahayn, laydinka raac agoonta Habargidir oon aabbaha lahayn oo adeerka lahayn, laydinka raac kuwa aan xuquuqda lahayn ee la dulmiyey ee dabdamiska deganaa, laydinka raac ummad aan oday lahayn, xildhibaan lahayn, sargaal lahayn, agoon u badan, taajirin u taliyeen doqomaa, laydinka raac Habargidirta dibadda joogta. Walaalayaal, waxaana saameeyey Habargidirta Maraykanka joogta ee la dulminayo ee la cunsuriyeynayo, laakiin way idin saameyn weysay Habargidirta dibadda joogtoy, way idin saameyn weysay hooyooyin masaakiina oo Habargidira oo habeen kasta ay dulminayaan wiilal Habargidira. Haddaan xasuus lahaan lahayn Yaasiin Ganey iyo Macalin Mahdi caawa ma haweysteen inay garaacaan saacaddan afartameeyo hooyooyina oo berimageydaa oo dadkoodii la laayey oo xuquuq beelay oo dhex fadhiyay dabdamiska. Ogow, qoyska meeshan ku sawiran waa qoyskii Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtay qaataan, cashuurtay qaataan, mid addoona oo Habargidirana waa soo diraan. Qoysaskaas hoos fadhiya oo burbursan oo ishaan yeeshayna waa uun Habargidir. Ninkii odaga ahaa ee Abugurceelka ahaa, Abugurceel markaan ku dhowaa Abuu Habargidir ayaa oo xerow ahaa, xerow Ahlusunna Waljamaca, qolada xerowga ayaa Ingiriiska tegey. Ingiriiska markii uu tegey ayaa luuqadda Ingiriiska la baray, A B C D E. Marka la marayo yiri, "Sug macallin, sug, waxa saan Alla u galay mawowgiiyaha," yiri, oo kor loo jeediyey mawowgiiya, inta dhinaca kale loo jeediyey a i dhahdeen nabe meeshaan joogis malahu yiri, wowga meeshiisa kusoo celiya. Ingiriisna barashadiisa waa iska dhaafay. Waxa meeshaa yaalla oo murugaysanoo saasa oo caawa lagu tumanayo waa ciddii Habargidir la dhihi jiray. Caawa ku caano cab inaadan xildhibaan lahayn, senator lahayn, oday lahayn, dhaqan lahayn, aqoon-yahan lahayn, birimageyda ay kaa soo hartay. Ma aqaano waxa sababi kara, ma garan karo. Sidaa awgeed horta adaa haddaad Habargidir tahay, igu caawi aniga inaad sheergaraysid haddaad damiir leedahay. Qolada dabdamiska laftigooda oon ayaka u hadlayo isoo wacay waa la ogisi, ma sheergaranayaan, ma awoodaan, ma garanayaan. War walaalayaal, magaalo kaylaa lagu joogaa, baadiyana xoog. Magaalo tira badnaan laguma joogee, talaa lagu joogaa. Baadiya laandheeri, beledna tala dheeri. Beled cabashaa lagu joogaa, baadiyana faan. War intaa ma fahamteen? War Soomaali 80 milyana ayaa 300 milyan iska difaacaysa. War waxaan rabaa inaan dhaho qof kastoo Habargedira caaway, qof kastoo Habargedira isha ku haay birmageyda Habargidir ee Yaasiin Ganey iyo Macalin Mahdi ay hadda ciidanka ku wareejiyeen, kuwaasoo ay doonayaan inay garaacaan. Waa hooye Habargidira. Xilliga la garaacayo waa habeen, waaran looma soo jarin, waa la dhacay, waa la baaba'shay, waa la dardaray, wax u maqan ma leh. Jamaala u hadlaaya, way og yihiin naftu meesha u roon, waa taqaana. Ani isoo wacaya, "Jamaalow, Jamaalow, ma ciidan ahay anugu? Jamaalow, ma xildhibaanaan ahay? Jamaalow, ma odayaan ahay? Jamaalow, ma nabadoon la doortaan ahay? Jamaalow, ma ugaasaan ahay?" Laakiin qalbigan ka noolahay, qalbiga Yaasiin Ganeey iyo Macalin Mahdiyow laydinka raaca, haweenka owdooda laydinka raac, ilmaha aadooda laydinka raac, ubadkaad qaxiseen laydinka raac, Alhuumada taalla layn ka raac, ihaanada taalla layn ka raac, ummadda aad dullaysa layn ka raac. Ilaahow awooddaada caawa ku qabo. Ilaahow Habargidir dad muslina waaye. Ilaahow waa dad la dulmiyey. Ilaahow waa dad cadowgooda oqoon waayey. Ilaahow nin ceel qaba oo ilmihiisa korsanaya oo jaa'ira oo kitaab beena ku dhaartayaa dulmiyey. Caawa hadda waxaa ila hadlayay niman Habargidirahoo telefishinka ka shisheeya, dhul sharciya deganaa. Caawa ila hadlayay, waxay dhaheen Yaasiin, nin la Yaasiin Dhagool oo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo yihiin aa telefishinka soo qaatay, afar balooguu ku fidsaday oo sharciya oo niman Habargidiroo degan yihiin. Maxkamaddaan tagnay, maxkamaddaan noo xukuntay. Ilaan waxa dhulka nagu haystaa Yaasiin Gani, Yaasiin Dhagool maahane, waa madaxtooyada gabarta weyn oo habartu dhashay waaye. Maxkamaddiyaa lasoo amray, waxaa la yidhi: "Adiga maxkamadda joogow, haddaaman kuusnaan wiilka Hartay Abgaalow, maxkamadda inaa Habargedir ka dhacnay sooma ogid? Haa, inaan ku dhacnaan kuugu dhiibnay, inaa Habargedir ku difaacdo kuuguma dhiibin." Yaa waa ka naqdhay. Macallimahadii orda haddana yimid, waa baxeen. Haddana odayaal kale u tageen, waa qayliyeen, waa soo waayeen. Gabarta weyn habarta weyn dhashaa iskale xarigu daanyeer dhici waay, geed adagoo haystaa. Xasan nin qori watow ahaa. Aniga midaan la yaabanaha waxay tahay, Ilaahow ma igu simi kartaa? Ilaahow ma igu simi kartaa waxa godob iyo dembi Xasan oo Habargidir ka galay iyadoo laga aarsaday? Ilaahow ma igu simi kartaa? Ilaahow igu sin, Rabbiyow, Ilaahow igu sin. Waa arki jiray dad badan oo la dulmiyey, cidda dulmisay oo jabtay waa arki jiray. Ilaahow igu sin, Rabbiyow. Sidaasoo kale waxaan rabaa, walaalayaal, haddaa Habargidir tihiin, page-kan share gareeya. Saacaddan waxaa isoo wacay oo wallaahi Habargidirtii maamooyinkahaa balo fiirso inay jabeen. Waxaan ku ogaaday Habargidir oo hoogeen. Waxaan ku ogaaday wiilasha inay dilaan raba oo inay garaacaan raba oo inay jir dilaan raba waa wiilal Habargidira. War hooyooyinka Habargidir ma weyse wiilal dhalin? Ma waan lala dhalan? Ma waysan adeer lahayn? Ma waysan abti lahayn? Ma waysan qaraabo kale lahayn? Maxaa dameerkii naga qaaday? Fiiri, Donald Trump ayaa wuxuu yidhi Soomaalida Minnesota degan waa garbage. Adduunkii dhamma ayaa ka hadlay, bini aadamkii damiirka lahaa ayaa ka hadlay. Ninkii caddaankaa wuxuu yidhi dhammaanteen waxaan nahay immigrants, waa soo kala horreynay. Haddii Soomaalida la dhibaateeyo anaa ku xiga oo doros. Caaway waxaa ooyaya saraakiishii. Shalay waxaan lahaa Habargidirey Benos difaaca, Habargidirey Benos difaaca, war Xamar Weyne difaac ka gala, war ninkaas Saleebaan garab istaaga. War haddaad diidaan, weliba waa idin harfagooye. Waxaan idhi haddaad Benos garab istaagtaan caaway, dabdamiska iyo soona Kenyan ku badbaadina. Hadda public inkama qarin. Doqontu waxa ka hor muuqday garataa, doqontu caloosheeday ka fikirtaa. Caawa Yaasiin Ganey gii guriga Cabdiraxmaan weeraray iyo wiilkii la dhihi jiray Macalin Mahdi ee tarbuunka dadka ku laayey oo ku macatoobay dhiigga Habargedir oo wax ka qabsada waayey oo dhergey oo boqolaal milyan haysta oo xoolihii ka bateen, kansar ha ku dhacee, ayaa hooyooyinkii Habargedir laga celi laayay. Aniga maxaa i wada marka? Aniga mid waa aaminsanahay, Habargedir inay noolaa doonto waa ogahay, inay Xamar deganaa doonto waa ogahay. Magac xumadaan noo baxday, ilhaanadaan nagu dhacday, bahadilkan bir midna waa kuu sheegaa. Qabiilka dumarkiisa la garaaco waa jabay. Qabiilka dumarkiisa ay la garaacoy ooyaan oo waxba loo qaban waayo waa qabiilka boonta. Haddaad boon maqashid, nasab dhiman haddaad maqashid, Soomaalida loo gafo nasab dhimanka la yihahdo, dumarkooda ma difaacaan. War Cabdi Qaybdiido, war Cabdi Qaybdiido, Xasan Sheekh Maxamuud Habargeertow ka aarsanayo sababaad u ahayd, ani adigu waa wada joognay. War Cabdi Qaybdiido, da'daada wax yaraa ka haray. War Cabdi Qaybdiido, adalow da' tahay. War Cabdi Qayb, anu lama hadlayo Dhaban Cad, waa aqaanaa Dhaban Cad, lama hadlaayo, ma la hadlayo Dhaban Cad, waa aqaanaa, waa aqaanaa, si fiican u aqaanaa. Ha rag badan oo maanta nool, Saadiq Macalinaa nool, Cabdiqani Etoobiya nool, Siciid Bulbulaa nool, Xuseen Xirsi Shidaanaa nool, rag badanaa nool. Aniga ninkaas Cismaacata ee baray Asagoo ila la fadhiyo i baray, igama qarin wuxuu yahay ninkan. Wuxuu yidhi waa Bakistan. Saacaduu ooyi karaa asagoo fadhiya, hal daqiiqo waa ooyi karaa uu yidhi. Daqiiqad ku xigtana waa qosli karaa, daqiiqad ku xigta waa buraanburi karaa, daqiiqad ku xigtana waa gabyi karaa uu yidhi. Waa hal daqiiqo, 2 daqiiqo isku xigta uu sidaa samayn karaa. Dhaban cad waa aqaanaa. Sidaa awgeed taariikhdiisa waa ka warqabaa. Ninkaan la hadlaya Cabdi Qaybdiid waaye. Cabdiyow, baahi kuma hayso. Cabdiyow, taariikhda ilmahaaga aa ugu tegaysid oo Habargeer aa ugu tegaysid lama daawey karo. Foolxumadaas lama daawey karo. Qabiilkii ooyi jiray, qabiilkii calaacali jiray, qabiilkii dumarkooda la jiidi jiray, qabiilkii magayadooda la dhibaatayn jiray, qabiilka la bahdilay, qabiilka naasaha laga garaacay. Cabdiyow, madaa nool caaway oo saas la samayna? Cismaan ma noole, madaa nool. Cid kaloon la hadlaayo male. Mahadaana la hadlayn, Odowayaana la hadlayn, Fiqidaamanbuuraana la hadlayn, Ilyaasaana la hadlayn, waxaana la hadlayn Macalin Maxamuud. Waxaas o dhan lama hadlayo, waa wada diaspora wasaqa. Laakiin Cabdiyow, ani adiga waxaan ognahay dadkan wax loo dulminay. Ninka dulmayna waa naqaanaa. Hotel Jawharaad leedahay, waa kuu kala kacday, xaalkaaga waa aboosto, ilmahaaga meel fiicanay joogaan. Annaka waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay waa caafimaada kugu siinayaa. War dadkan dulmiga lagu hayo, dadkan dulmiga lagu hayo, Cabdiyow, Cabdiyow, waad dhimanaysaaye, ha ku dhimanin sidaa, ha ku dhimanin. Ha nooga tegin buug fool xun, ha nooga tegin buug wasaqaysan, ha nooga tegin qabiil guna, ha ka tegin. Markaa sidaa ku leeyahay, waxaan leeyahay legacyga Cabdi Qaybdiid oo taariikhda fiican ahayd yousan dhimanin sidii sici, yousan u dhimanin. Ha noqonin, Cabdiow, dhimashadaada in lagu farxo. Noloshaadu waxa tarta dadka, noloshaadu waxa tarto. Waxaad karaamo ku leedahay ood qiimo ku leedahay in gabadha Habargidiroo say biyaana joogta oo dabdamiska joogta, iyadu hadday sidii qaxootigii bannaan usoo fadhiisatay, in wiilal Habargidira loo soo diro adigoo ka warqabo u muuqda, anigoo Finland jooga la isoo waco, waa geeridaada. Noloshaada maaha, noloshaada maaha, waa dhimashadaada, waa dhimashadaada. Waa naga bax adiga, naga tagniyo yaakh. Noloshaada maaha, waa dhimashadaada. Ma noolid, ma noolid, manaanan ku duugin. Qaab aan kaaga samrana ma aqaan. Dadnimaan kugu malaynaya. Waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud ninku ugu necbay inaad tahay. Waxaan ogahay Habargidir qofka maantay nool ee wixii colaad Habargidir ay gasho loo haystay inaad tahay. Sidaa awgeed intaasaan ku leeyahay. Haddaad garan weysid, Allaha kuu naxariisto, Allaha kuu naxariisto adoo nool. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qof kastoo Habargidira wac islaamaha saybiyaana jooga, qof kastoo say dabdamis ka tirsanaa, hurdada ka soo kac, 40-ka hooyo meesha joogta u tag, garab istaag, garab istaag, ha kala maqnaanina. Qayb ka mid ayaan la dulminin. Yaasiin Ganey iyo ninka lehe Macalin Mahdina, war walaalayaal, Habargidiray, war iga maqla caawo. Qof kastoo Habargidira ha soo qaato criminal Yaasiin Ganey iyo Macalin Mahdi. Fiiri, fiiri, fiiri. Adiga haddaad Sacad tahay oo Yaasiin Ganey sacadnimo ugu naxaysid, islaamaha meesha fadhiya sacdaa ka mid a. Haddaa adiga Saleebaan tahay oo aad ninkaas Saleebaan ugu naxaysid, islaamaha meel jooga Habargidir Saleebaana ka mid a. Haddii gabadha Saleebaan iyo hooyada iyo gabadha Sacad iyo gabadha Cayr aysan ku saamaynaynin, maxaan kugu tilmaamaa? Maxaan kugu tilmaamaa? Ninna aad tahay, ninna aad tahay, maxaan kugu tilmaamaa? Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaad ogaanaysaan nasab qabiil ma noqon karo. Dumarkooda maalin kasta la jiidayo ma noqon karaan. Waa diiday reer Qasi, way iska diideen dumarkooda la jiidayo. Reer Maraykan hal gabaroo Ilhaan la yidhaah iyo qabiilka Soomaaliyeed oo ka soo jeedo oo la dulmiyey usoo wada baxeen. Oday iyo habar iyo gabar haddaad leedahay, waa wada gabatay. Haddaad xildhibaan weysay, inaad ka sheergaraysa ma garan weysay. Haddaad xildhibaan weysay, inaad duwariiga ku soo qortid page-kaagoo dhahdid: "Yaasiin Farey, Yaasiin Ganey iyo Macalin Mahdiyow, dembiga Habargedan aa ka gasheen, we remember, waa xasuusanaynaa, waa xasuusanaynaa."
Hal midaa idin sheegaa, aniga Wallaweyn anoo jooga ayaa waxaan isfiirinay wiil yaro, haddii Ilaahay ku reeyay, Daarooda cidow ka amaqan, Daaroda Etoobiya ka yimid. Nin dagaal badanaan ahaa, waxaa sanka inta ku dhufta dhiig ka yimid, jeblow sigaara iska ahaa. Taraafikada iyo booliska meelaha jooga dhan Daarooda ay ahaayeen. Kaaliyaa la yidhi, habartan idin imaanaan ku yidhi. Waa igaadeen, waa igaadeen, waa igaadeen. Dabaqa Wallaweyn ku yaallo Xaaji Qaasin, anoo derbiga saa u fadhiya ayuu gees iga soo galay Afweyne nin la yidhahdo taraafikadaha oo ogaadeen ahaa. Sanduuqii iga qaatay, sanduuqiigan daba galay. Oday laba xidiglaa oo Mareexaan oo lasoo bedelaa meesha fadhiya, ulow ugu bilaaba qab qab. Anna waa freshan ahay. Cadow waa tihiin, karaama la-aanaa tihiin, tuugaa tihiin, farqabiliistaa tihiin. Waa iga sii badiya, bab bab, wadi yaraan ahay. Cagaha dhulka liigu dhuftay, gaari laan roobaa liigu qaado, waa lii xiray. Habartiin markii lii xirayo, maxaa lii xiraa? Eydii ku dhashay wasa. Oday Cariish la dhihi jiray, Cariish Carshaan, oo yabadhaalaha oo kabtanaha oo da ahaa oo jooga meesha joogay ayaa isoo daayey. War waa maxay wiilka yaa xiray? Isoo daayey yiri, oona meel kasta ka buusbuusan. Waxaan ka wadaa sidaas si lamida odaygii Mareexaan marka la bedelay, waxaa la yidhi Jemlow Sugaar waa la joojiyey. Nin cayraho babaanshaha la keenay oo wiilkiis aan saaxiib nahay, waa i qabtay, waa ka baxsaday, waa i ceejiyey. Anuu awoodlana waa arkay. Cid kastoo anoo tabar daran i dulmisay, anoo ka adagaan arkay, mana ka arsan. Nin saaxiibkii oo Raxan Weyna ayaan cagabararkii waxaan ka soo waday Bakaaraha, anoo maqaayad ka furtay Balaagsi, meel odaykii Warshabadeesa lahaa Balaagsi. Ninkii maqaayadan keenay waa noolaaday. Wallaweynaan ku oqoon jiray, waxau ahaa Digil iyo Mariflahaas Baydhabo degan uu ahaa. Maqaayad Wallaweyn oo Isaaq uu ka shaqay jiray, waa il go-naa, naftaa ka baxaysay. Maqaayadiiaan keenay, maraqaan iska cabaan iri, ka shaqee. Lacagaan aruursaday, meel xumoo sanduuqaan gashtaa oon dhib badnayn. Ogoliiniga bahalkeeda oo biyaha lagu shiido ayaan rabay inaan soo gato. 1,200,000 la yiri. 1,100,000 marka ii maray, lacagtii faa'iida aan aruuriyey, idhig qoriga waryaa. Waa dadku waa dagaal dalka, half bris ninka cuna qoriga lagu qabanaa. Lacagta si adagaan ku shaqeeyey. Ninkii maqaayadii ila jiifoo Raxa Weyn 1,100,000-kii uga xaday. Tolbeelay oo tolbeelay, yaa arkay ninkii? War yaa arkay? Tolbeelay, 1,100,000, 2 bil 3 bilaa shaqeynay. Tolbeelay, waa cagabar, waa 92-dii. Yunusomaa timid, lacagaan helay, doolarkaa jeebkayga lagu iloobaa. Anigoo baabuur qurux badan wata oo staff ila socdo, aza aan dhihi jirnay, aza wiilka magaca haweenka aza waxa laga wada ma aqaan, laakiin waa iska dhihi jirnay waagaas. Hotel Salaama, Masjid Salaama hortiisa anoo saa u socda aan arkay ninkii oo saa waddada u goynayay. War haye, waa au naxay. $50na siiyey oo Ilaahay ogyahay. Waxbaa nixinaa, iska tag, Ilaahay waa ka eegaa bixiyey. Waxaan rabaa mid inaan u sheego. Wallaweyn ayaa aniga walaalkay xerada mooska, xerada kuruudkan waxaan u gey jirnay rooti iyo moos. Bal u fiirso, dugsiga Balidoogle kumaandoosta ayaan kuruudka xabad moose xabad igagata. Nin waxaana dhibay oday Daaroodkaas Etoobiya degan ahaa, Cabdalla la dhihi jiray, ma aqaan ma ogaadeenkaas uu ahaa mise waxa gari, ma aqaan waxaas uu ahaa. War kuwan xerada ka bixiya dee, war kuwan xerada ka bixiya. Waana dhibay, ka baxa dugsiga, ma la ogola tababarka. War moosaan gadana, naga lex, waa ilgo nahay, habeen askari waay meeshu joogaa, waa kaasa dhakhtarka. Bil kama soo wareegin markay Siyaad Barre baxay, kii il go-an ani aabahay meel joog noo yimid. Waxaan rabaa marka mid waxaas dhan waxaan ula jeedaa, tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ninka leeyahay Yaasin Ganey iyo Macalin Mahdi, dulmiga ay dadka Habargidir ka galeen, kuwa ay ka galeen iyo waalidiinta ay ka galeen, ilmahooda ma iloobi doonaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in ilmahaas gacmahooda ay uga aarsadaan dembiyada hooyooyinkood laga galayo ee caawa ay u dambayso.
Ilaahayna cadaalad waaye. Walaa taziru waasirata wisra ukhraa wain tadcu mudqalata ilaa ximla laa yaxmilu minhu shayin walow kaana daa qurba inamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi wa aqaamuu salaata waman yatasakaa fainama yatasakaa lirabbihi wa ila llahi almasiir, wa ila llahi almasiir. Ilaah loo noqona. Adduunkan waxa adduunkan in qolo ay wax iska dulmiso. Ilmaha Xasan Sheekh Maxamuudna muguryo mukeyfa Tanzania, Dubay, baalkii la dhihi jiray Antaliya oo Turkiga in looga dhiso, kuwii lamidka ahaa na sidaa loo dulmiyo, xildhibaanna aysan lahayn. Weliba mar labaad aad doonaysaan Habargeerta gobollada dhexe joogta inaad kuwaan soo doorataan. War qabiilkan intee loo wada? War qabiilkan intee loo wada? War qabiilkan intee loo wada? War qabiilkan see loo toosiyaa? War Rooblow, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, niman Abgaala oo Siinaay jooga oo saldhig lagu xiray ayaa u tagteen. 50 hooyo oo caawa dabdabiska dhex fadhiya ayaa Macalin Mahdi iyo waxaa aaday ninkii Yaasiin Faray. Tanaa shahiidee aada, war tanaa shahiidee aada. War Rooble iyo Cabdiraxmaan iyo haddii ilay kuriyo kuwa Habargedirtaa, Sheekh Shariif waa raacdeene markii Abgaal la aadaye, Habargedirtaa u gurmada caawa. Waa shahiida u gurmada, waa madluumiina u gurmada, waa berimageeda u gurmada, waa xurmadii Habargedir u gurmada. Ilaahow intaan sheegi karo ma sheegay. Waxaan codsanayaa qof kastuu Habargedir inuu sheergareeyo. Fiiri, 64 qof ay daawanaysa. Haddaan caawa ka hadli lahaa dan Isaaq ama dan ma jeerteen, 600 ay daawo lahayd. Yaa lagu xumaynaa? Like xataa ma saari karta hadda Habargeerta. Waa fiirsana, waa soo dhaweynta. War meeshaan lacag lagama hele, baalkaana sheergareeya. Yaasiin Ganey, fiiri, Yaasiin Ganey haddaa u damqanaysid hooyada Habargeerna aad u damqanayn, maxaa tahay? Maxaa tahay? Like saara, sheergareeya. Criminal Yaasiin Ganey, criminal ninkii la dhihi jiray Macalin Mahdi, kuwaasoo dulmiyey hooyooyinka Habargedir, kuwaasoo baabi'iyey guryaha Habargedir, kuwaasoo oday Abgaala u shaqeeya, kuwaasoo koriya qabiil gaara, kuwaasoo dulmiya qabiil gaara. Intaas soo qor. Waa qeyb ka mida inaad qeyb ka mid ahayd xilligii dadka la dulminayey. Fa bilisaanihi, fa bigacantihi, fa biqalbihi. Gacantii waa awoodda inaad wax ku qortid, soo qor marka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu waa idin garab taaganahay hooyooyinkii dabdamiska caawa joogow. Macalin Mahdi Yaasiin Genayna waxaan leeyahay orda garaaca, garaaca. Waa guri doonaane, biyo guray noqonayaan, garaaca. Kuwii tarbuunka ku badbaadayna garaaca. Yaasiin Ganeyow, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa gashay, adiga iyo ninkii Farxaan Qaroole iyo ninkii la dhihi jiray, ninka odaga ahaa oo xildhibaan ka noqday. Mid waa dhintay, midna waa ka tegey. Weli adu waa daba socotaa Habarga aad dulminaysid, weli waa daba socotaa Yaasiin Ganeyo. Wax xun waxaa inama samaysid. Ilaahay cadaalad waaye, Ilaahay cadaalad waaye. Dadkaa dulminaysa lafahoodu ha ku mudeen, lafahoodu ha ku mudeen, ishoodu ha ku muddo, ishoodu ha ku muddo, ilmahoodu ha ku mudeen. Ilaahu rabbi raxmaan waa iga dhab. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.